Jaamacadda Golis Burco ayaa munaasabad u qabatay dhakhaatiirtii ugu horeeyey jaamacaddaasi ka baxa, kuwaasoo dhan toddoba dhakhtar, islamarkaasina bartay dhakhtarnimada iyo qalliinka guud, imtixaankii ugu dambeeyeyna ku guulaystay. Munaasabadda ay jaamacaddu u qabatay dhakhaatiirtan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, madax dhaqameed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacaddaasi, Doctor Muuse Baaxeer. Waxaanay ka warbixiyeen siday jaamacaddu ugu hagarbaxday soo saarista dhakhaatiirtani.
Munaasabadani waa hambalyeyn iyo inaanu si gaara u maamuusno ardaydii ugu xilliga dheereed ee jaamacadda Golis ka baxday, qaadatayna kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan medicine and surgery. Xaqiiqatan caawa aniga farxad weyn bay ii tahay. Dadka la imtixaamayay baan ka mid ahaa, maan ahayn maamulka oo keliya, laakiin waxaan ahaa dadkii imtixaanka ku jiray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo runtii markii aanu mataqaanaa dowladdu ama hay-adda guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mahad gaara iska leh Professor Saleebaan iyo tiimka guddiga tacliinta sare ee Somaliland, ay oggolaadeen in jaamacadda Golis Burco ay si iskeeda imtixaanka ay awood u leedahay inay iska qaado. Sidoo kale hay-adda NHPC oo iyaduna runtii waxaan u mahadnaqaynaa wakhti badan gelisay, muddo sanad ku dhow, inay qiimayso kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis, iyadoo runtii ayna siisay accreditationkii afartii program oo aan noqonnay jaamacaddii ugu horreysay Somaliland mar qura la wada siiyo afartaa program accreditationkoodii, oo ah medicinekii, midwiferygii, nursingkii iyo medical laboratory. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda Burco oo iyadana runtii qayb ka ahayd imtixaankan. Kuliyadda caafimaadka waxaan ugu horreynay oo soo saarnay digrigii ugu horreeyey medical laboratoryga, digrigii ugu horreeyey midwiferyga, digrigii ugu horreeyey public healthka iyo digrigii ugu horreeyey ee medicineka, jaamacad gaar ah oo markaa iskeedu aan mataqaanaa u socota oo runtii aan cidina caawinayn oo ay soo saartay. Toddobada arday oo la soo waday 10 sannadood in ku dhow qaarkood waanu maalgelinay, wakhti baanu gelinay, waxaas oo waktiga oo maalka aanu gelinay, iyadoo oo la iska wada kaashanayay, oo runtii aan aada ugu mahadnaqaayo dad kasta, cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horeeyaan dhakhaatiirta gobolka. Waxaanu juhdigaa u gelinayna waxay ahayd inaan wax ka bedelno ama aragtidayada iyo ujeed mataqaanaa himiladii aanu lahayn aanu gaadhno.
In aynu soo saarno dhakhaatiir ka qayb qaadata in ay badbaadiyaan, ay u soo jeedaan habeen iyo maalin, ay ummadda wax u qabtaan, waa dowr ama role aad iyo aad la hiigsado oo la doonayo. Waxaa runtii kale oo aad iyo aad iyo aad u mudan mahadnaq aan la soo koobi karin labada jaamacadood ee Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Hargeysa. Runtii habeen iyo maalin bay u soo jeedeen, labada habeennimo ayay ku gaadhayeen inay imtixaanka diyaariyaan, si aan ardaydaa aanu soo saarayno aanan la odhanin iyagaa soo saartay. Transparent baan u dhiibnaan ku nidhi, noo imtixaama, noo eega, maadaama idinku aad imtixaan qaadi jirteen, wixii dhacaya ha dhacaan, wixii baasaya ha baasaan.
Waad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tacabkii dheere aadna soo geliseen in Ilaahay janno idinku bedelo. Wax allaaliya wax kaloo aanu garan karaynaa ama aanu sheegi karaynaa ma jirto. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa maaragtay ummadda iyo dadka iyo ka fekera ee aan dan iyo wax gaaratoona aan ka fekerin.
Dhakhaatiirtii imtixaanka ka qaaday dhakhaatiirtan oo ka socday jaamacadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhakhaatiirtan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii dhakhtarnimo.
Waa Ilaahay mahadii in waddanka gudihiisii dhakhaatiirta waddanka ay garo capacity u leeyihiin inay qiimeeyaan jaamacadaha kala duwan bahda caafimaadka dhakhaatiirta ka soo baxaya, inay qiimeyn karaan iyagoo ku eegaya cabirka ama measurementka standardka ee adduunka u yaalla. Jaamacadda Hargeysa ahaana Diyaar baan u nahay inaanu sii wadno wada shaqaynta aan la leenahay jaamacadaha Burco ay kow ka tahay jaamacadda Golis. Marka waxaan insha Allah aaminsanahay dhakhaatiirtaas runtii inay aqoontii ku filan leeyihiin, waddankana waxaan rajeynaya wax badan u qabtaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaan markhaati ka nahay inay dhakhaatiirtaasi buuxiyeen shuruudihii jaamacadaha waddanka imtixaanka ay galaan lagu qiimeynayay. Annagu afar qof oo keliyata kumaanaan qiimeyn, ardayda waxaa qiimeeyey 20 macallin wax ka badan oo shantii cisho soo noqnoqonayay. Waxaa lagu qiimeeyey eeriyooyin kala duwan oo la xidhiidha adeegyada caafimaadka la bixiyo, oon daaweynun ahayna aad dhan walba laga eegayo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, dhakhaatiir iyo madax dhaqameed iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey dhakhaatiirtani, waxaanay bogaadiyeen jaamacadda Golis oo soo saartay dhakhaatiirtani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhakhaatiirta cusub ee maanta qalinjabintoodii aynu halkan u fadhino. Runtii waa dad aad iyo aad u sabray, waxaanaan filayaa sabirkoodaasi inuu muujinayo inay noqon doonaan kuwo bulshadooda si saxa ugu adeega.
Toddobada dhakhtar ee maanta ka qalin jabiyey jaamacadda waa dadaan maanta ku kalsoonnahay inaanu ku aaminno, annagu naftayda ku aaminno, nafta faamigeyga ku aaminno, dhammaan bulshada reer Somaliland dhan ku aamino.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay gacmahooda iyo maskaxdooda Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Dhakhaatiirta maanta ka qalin jabiyey kulliyadda medicinka ee jaamacadda Golis qeybteeda Burco oo runtii dadaal badan iyo waqti badan gelisay in dhakhaatiirtaasi maanta heerkaas soo gaadhaan. Hambalyaynaynaa dhakhaatiirta tirada badan ee maanta ka soo baxay jaamacaddaas oo ah loodkii ugu horreeyey. Runtii aad baan u hambalyaynaynaa.
Dhakhaatiirta toddobada ay qalin jabisay in Ilaahay cilmiga ay barteen ku anfaco, kuwii dadkooda iyo dalkooda uga faa'iidin lahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhakhaatiirta cusub ee caawa horteenna fadhida ee ka soo qalin jebisay wakhti dheer kadib.
Waa u ducaynaynaa dhakhaatiirta inoo soo baxday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwa cilmigoodu iyaga anfaco, ummaddoodana ku anfaca.
Aad iyo aad baynu caawa ugu farxaynaa in maanta jaamacadaheenni inagoo Burco joogna inay dakaatiir inoo soo saaraan oo maxay ahayday aynu maanta ka baxno baahidii aynu ka keenaynay dibadda, maxay ahayday digtoorra ajaanabiya.
Dhakhaatiirtan waxaan leeyahay horta marka hore hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku soo dhoweynayaa bahda caafimaadka oo ku soo dhowaada.
Waxaan runtii halkan ammaan uga soo jeedinayaa maamulka jaamacadda Golis oo runtii ku filaaday ama ka xoroobay inay martiyaan jaamacad kale inay imtixaankoodii OSCE ku qaadaan, oo maanta intay xaruntoodii dhisteen ay kaga soo baxeen dufcaddii ugu horreysay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Caawa waxaynu u joognaa halkan inaynu farxad iyo reyrreyn ku soo dhoweyno dhakhaatiir ama si kale aynu u dhignay badbaadiyayaal nafeed oo inagu soo biiray.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Golis oo runtii ujeedkii iyo hadafkii loo asaasay ahaa inay ibnu aadam soo saarto wax garanaya, ummaddana anfacaya, waajibkii koonka loo keenayna fulinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Golis. Marka hore waan idin baarigaynaa, waan idin ducaynaynaa aad baranayseen muddada dheer in Ilaahay idinku anfaco.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii ka baxay jaamacadda Golis iyo dadka hormuudka ka ahaa inay dhakhaatiirtani guulaystaan. Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.